Deeq lacageed ayaa la gaarsiiyey qoys danyar ah oo haysta caruur dhibaateysan, iyadoo meel wanaagsan ay mareyso dhismaha guri loo dhisay qoyskaasi, kadib markii arrintaasi ay gacan ka geysteen qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Qardho inooga soo diray wariyahayaga Yaxya Nuur Muumin.
Dhismaha guriga loo dhisayo qoyskani dhibaataysan oo marxalado kala duwan soo maray ayaa waxa uu haatan marayaa meel wanaagsan. Goobtan uu ka socdo dhismaha guriga loo wada carruurta dhibaataysan ayaa waxaa maanta nagu soo booqday Xildhibaan Cabdi Faarax Maxamuud oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho. Xildhibaanka ayaa waxa uu wakiil ka yahay dad isu tegay, kuwaasoo go'aansaday inay carruurtani dhibaataysan wax taraan, waxaana ay soo wakiisheen in uu lacag dhan $1,400 gaarsiiyo qoyskani dhibaataysan si loogu sii wado lacagtaasi dhismaha gurigani.
Waxaan hayaa lacag waxay tahay $1,400 oo laga soo tuuray dad isu tegey, ciyaalkaa dhiman, dadka dhiman lagu tilmaamo, oo Bile Ciise aabbaha u yahay, Khadro Maxamed Barre Maxamed Cali na ee hooyadu u tahay. Lacagtaas oo ah 1,400 baan hayaa. Arrintaan anugu hayaa intaa weeye. Waxaan ku siyaadinayaa magacyada gabdhaha. Waxaa la yidhaahdaa Samsam Bile Ciise Maxamed iyo Khayra Bile Ciise Maxamuud. Dadkaasu waa labadaa gabdhood. Labadaa gabdhood waxaa lagu tilmaamaa dadka dhiman inay yihiin, laakiin iyagu waa ka sii magaciisan yihiin, oo qofka dhinaanta lagu sheegaa wuxuu yahay qof gacan ama illa ama meel. Iyagu midnaba ma aha. Dadka sidooda uma hadlaan, uma hadlaan. Hadalkooda sidaa ku yidhi shaahi isma hortaagin, waxay sida shimbirahoo kale. Dad hadday cidla joogaan qayliya oo baahidooda sheegta maaha. Haddii ay haraadaan baahida biyaa sheegta maaha.
Bile waa aabbaha carruurta dhibaataysan, waxaana uu mahad celinayaa dhammaan dadkii ku soo tabarucay lacagtaani.
Oo la yidhaahdo Samsam iyo Khayro, oo afka gacantooda aan wax ku cunin oo afka wax loogu guro baa Ilaahay iga beeray. Gacantooda wax kuma cunaan, hadal ma yaqaanin, dad hadla ma aha. Dad haddii ratibaan fuulin jiray, arigayguna waa ari tira ka hooseeya. Dadkaas muslimiinta ah oo ayaan adagaas Cabdi Faarax Yaxye dadkaa isugu soo gargaaray, ciddii waxay igu taraysa baan ku mahadinayaa. Dadkaas dad kala dhiman weeye. Hadday hallaabaan ma hadlaan, hadalkooda lama maqlo. Haddii ay gaajoodaan ma yidhaahdaan siiya. Wixii la siinayana afkaa loogu guraa, waxay gacantooda ku cunaan ma jiraanin. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanayaa dadkaas lagu soo gargaaraa, dadkii wixii Islaam ummadii Nebi Maxamed in lagu soo gargaaraa haddeer.
Maama Shacni waxa ay ka mid tahay guddiga howlwadeenka dhismaha gurigani loo wado qoyskani dhibaataysan, haystana carruurtan aad horay u aragteen muuqaaladooda.
Hawshaa wadeenka u ahaa oo ugu kacay islaamnimada baan ka mid ahay. Hawshina waad aragtaan meeshay noo marayso, inaad ku aragtaan weeye lixaad toddobaad oo aan guriga iyo kulliba aan wax ka soo duubnay. Gulaguulma noo maraysaa. Muslimiinta waxaan ka codsanaynaa gurigaas inay nala dhammaystiraan, nagalana qayb qaataanin. Haddeerna lacagta aanu Cabdi Faarax ka guddoomayna oo loo dhiibay Bilo waa 1,400, waana laga guddoomay. Waxaanu rabnaa wada shaqayn wanaagsan iyo guul Ilaahay ninkii maalintuu dhammaado aan reerka furaha iyo mulkiyadda ku wareejinaynona, sidaas si lamida baanu idinkuna soo tahaniyadaynaynaa, idinkuna soo duubaynaa. Idinkana ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, jasakallah khayr.
Sida idiin muuqata, waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha guriga loogu talagalay qoyskani dhibaataysan, waxaana horey loogu kacay sidii carruurtani dhibaataysan looga soo xarayn lahaa nolosha miyiga, taasoo ah mid ku adag carruurtani inay ku noolaadaan. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.